Dagaal ma jeclo.
Dayax ka wadan dagaal qof dayax qof dagaalamaayo ma ahan sida saxda.
Vlog-gii aan wati saana u hayaa, moogtahay, saana ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax baraanki baa igu sameynaysaa yar xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca Qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacayaa taleefonkeena siinayo. Ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin, haa ii soo qora. Ma i maqashiin? Ma i maqlaysiin? Haddaa i maqashiin, haa ii soo qora. Ummad Ilaahay, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan, awalaa waxay dheheen: "Wardax, maxaa kaa qaldaaday? Wardax, caayis iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo caayis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib anima ka waalin, waxaa iri koola isoo gala, is dhegeysano. Ma i maqlaysiin? Hal mar haddaa i maqashiin, waa ku maqalnaa iisoo qora. Ma i maqashiin? Kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen: "Wardayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay, waxay dhahay: "CK, isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile?" War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay, kitaabka jaamaca Qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey. Yaddi labaad waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feed uga dhufto, waa dagaalamaaday. Waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay.
Xumaysa wuu kaa xun yahay mise dhahooyo?
Si fiican.
Waxay ka tahay qofka maxaa ku dhacay waayo, haa, maxaa ku dhacay wiilkan is leeyahay.
Sax.
Bes kadib anaa soo istaagay, waxaa dhahay: "Dayaxow booceeb waa waxay sameynaysa ninkaan nin marti ah waaye, wuxuu duuba hooyaa."
Si fiican.
Mise ninkaan yani waxaa ku haysatid, mise waxaa yani waxaa ka tabanaysid si caadi uga sheego.
Si fiican, sax.
CK markaasa wuxuu yidhi: "Naag naag camal ha u hadlin."
Sax.
Dayaxa uu soo booday, wuxuu dhan security-ga baa wacanaa. Security maxaa wacanay? Anaa ku hortaagan, naag maa tahay? Hadalkii uu xumeeyey CK.
Haye.
CK inuu qaladkiis sheegto leefkiiska mar anaa qaladkiis sheegay. Ani CK lama xigsanin. Dayax Daluusha ma xigsanin.
Dayaxna Qaladkiisana waa noo dambeeyaa, wad.
Haa.
Haye.
Dayax qaladkiisa waxaa waaye shaax intuu furo ninku ku shubo.
Oo CK ku daadiyey.
Haa, sababta waxaa waaye naag oo ku tilmaamay.
Si fiican.
Haa, qof naag lagu tilmaamay nin rag waa kulaha.
Si fiican.
Laakiin wixii feer iyo wixii dagaalan iyo wixii jilib waa hal maraa isku bilaabay sida saxda.
Sax.
Dayax qof dagaalama maa, waa la yaqaanaa.
Dagaal ma jeclo.
Dayax ka wadan ku duuli. Dayax qof dagaalamaayo ma ahan sida saxda.
Sax.
Shiqaalnimada maxaa dhahaa? Fiiriya.
Runtaa la sheegaa.
Ani meesha CK anaa geeyey.